Sanadkii 34aad ayaa u bilowday gooni isku taagga Somaliland ay ku raadinayso inay dal ku noqoto. Sidoo kalena sanadkan ay ku jirno ee 2024-ta oo inta badan dowliga caalamka oo dhan ay iska ilaalinayaan isku dhacyada dadka dhexdooda. Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha maamulkaasi waxa uu u taagan yahay inuu yahay ninka keliya ee ku suntaan inuu guul kusii haysto ama uu ku gaadho dhiig fara badan oo uu daadiyo oo haatan uu u qurinayo xataa dadka kula dhaqan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Marka horeysa, dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh toddobaadkan oonu ku fiiri doono Somaliland 33 sannadood oo u idlaaday, 30 sanadkii 34aad oo u bilowday, iyo ilaa hadda dadka kasoo jeeda deegaanadaasi oo aan ku qancin ama gebi ahaanba aan lagu qancin midnimo. Marka laga hadlayo midnimada, dadka ayaa ku qancinaya? Waa su-aal aad u weyn oo xitaa ka weyn Hargeysa, waana arrin aan la odhan karin Hargeysa keliya ayaa eedeeda leh. Waa arrin ay iska caddahay inay dad badan ay siyaabo badan u saamayso. Saddex qolo ayaa arrintaasi hawsheeda qabsada. Waa kooxda markaasi qabsata magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, oo gebi ahaanba ayagu abidkood aan muujin wax dhab ah oo markay noqoto dhab wada hadallo. Kolka laga reebo ayaa layidhi laba maamul oo mar soo maray dalka, waa kii Sheekh Shariif iyo kii Farmaajo, oo labaduba la yimid doorar wax ku ool ah oo hanaan wax qaybsi ah. Wararku waxay xaqiijiyeen in sida uu noo sheegay diblomaasi ka tirsanaa diyaaraddii uu saarnaa madaxweynihii Soomaaliya sanadkii 2012-kii, mid ka mid a ergadii la socday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ila wadaagay arrin aan dadku intooda maqalin, intooda badani maqal. Intii diyaaradda kusii jeeday magaalada Dubay oo markaasi madaxweyne Shariif uu kula balansanaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo markaasi ahaa madaxweynihii maamulka Somaliland, ayaan weydiiyey, ayuu yidhi, intaan dhegta ku dhoweeyey: "Madaxweyne, waa maxay waxa aad doonayso in uu noqdo waxa ugu dambeeya aad u quudho reer Somaliland ama aad siiso Siilaanyo iyo wax aadan dhaafi karayn?" Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si togan iigu yidhi, ayuu yidhi, waa sida uu ii sheegay diblomaasigaas oo magaciisa aan hadeerto aan idila wadaagaynin: "Haddii uu igu yidhaahdo kursigaaga isii, waan siinaya, waan bixinaya, laakiin kala go-un anigu diiwaanka kuma gelayo." Taasi redlinekiisa ayay ahayd. Sidoo kalena arrintaasi waxay dhacday bishii July 28-keedii, markii ay kusii socday ilaa iyo 27-keedii, kolkii safarku ay sii ahaa bishii Juun dheh 2012-kii 27-keedii, oo ay 28-kiina ku kulmeen magaalada Dubay ee xarunta markaasi ganacsiga ee ugu weyn ee dhinaca dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Shariif aragtidaasi uu qabay, hase yeeshee ma uusan ahayn isagu offer uu bixinayo, yacni isagu muu soo bandhigin Siilaanyo, ma uu odhan kursigan qaado ku fadhiiso, adiguna iska daa goonigosadka, laakiin wuxuu ka hadlayey haddii uu Siilaanyo arrin hanqaltaaga oo noocaasa maalintaa la imaan lahaa, taas ayaa dhici lahayd. Balse Farmaajo taas wuu ka duwan yahay. Farmaajo markii kulanku uu ka dhacay ama kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, wuxuu offer gareeyey islamarkaana miiska saaray kursiga, waxaana la diyaariyey xataa qorshaha kala guurka. Sidoo kalena ballantii lagu wareeji lahaa xilka madaxweynenimada ayaa laysla qabsaday oo magaalada Hargeysa ka dhacday. Taasi waxay dhacday sanadkii 2020 bishii February 11-keedii, intii uu shirku ka soconayey markaasi xarunta xafiiska madaxtooyada ee dalka Ethiopia, oo markaasi Farmaajo uu qayb ka ahaa qorshihii loo yaqaanay walaalaynta Geeska Afrika iyo isku soo dhaweynta, oo ahaa qorshe uu Farmaajo doonayay inuu iskaga ducduuco islamarkaana iskaga caabiyo dalka Kenya oo usoo kaxaystay taxaaluf ay ka mid yihiin wadamada Uganda, Jabuuti iyo kuwo kale, oo la doonayay Soomaaliya in lagu tirtirsiiyo islamarkaana lagu qarqarsiiyo aqbalaada iyo qaadashada go'aan aada u weynaa oo ahaa in maxkamadda cadaaladda ICJ laga soo celiyo kiiskii badda si ay Kenya markaasi ugu faytabilaasto, ayaa qorshuhu ahaa mid laisku soo dhaweynayo. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay mid aada la yaab u lahayd, sida uu ii sheegay qof goobjooga oo meesha fadhiyey markii uu madaxweyne Farmaajo uu u sheegay Mr Muuse Biixi, uu ku yidhi: "Waxaa iga go-an inaan gebi ahaanba xilka madaxtinimada kugu wareejiyo, aniguna aan noqdo oday Soomaaliyeed oo iska dhex jooga dadkiisa, adiguna aad noqoto oday Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aynu siisanno arrintaasi isku keenista dalkeenna iyo midaynta cududeenna iyo awooddeenna Soomaalinimo, sidoo kalena aynu kusoo celino arrintaasi." Muuse Biixi ayaa la sheegay markaasi in jawigiisa oo dhan uu isbedelay, islamarkaana uu dirbabo taabtay sirqaamidda dhinaca siyaasadda ee kulul, iyo weliba inuu kor u qaaday caadifadiisa, iyadoo hadalladii maalintaas laga qoray ay ka mid ahaayeen: "Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya? Ma soo gaadhaan madaafiicdu?" Farmaajo ayaa markaasi u sheegay ugana warramay in xaaladda magaaladu ay ladan tahay, degan tahay, islamarkaana qaraxyada ka dhaca meelahaas iyo hoteelada mararka qaarkood ay weerarada kusoo qaataan ay sii jiri doonaan sanadaha tan iyo inta Al-Shabaab ay bilaa awoodda tahay. Al-Shabaabna gebi ahaanba lagu guuleystay in awooddeedii la kala daadiyo, ciidamadoodii kolonyada ahaa ee weerarada qaadi jirayna meesha laga saaray, kadibna ay isku muujiyaan qaraxyada joogtada ah.
Wuxuu kaloo u sheegay inuu magaalada Hargeysa arrintu markay timaado lagu saxeexo, si ay dhul Soomaaliyeed u noqoto meesha heshiiska lagu gelaya. Aanu u dooranno Hargeysa, kana dhigno mar kale Hargeysa oo aynu siino cimaamada iyo go'a shaalka ah ee midnimada Soomaaliya. Haddii uu tuhun ku jiray cidda 1960-kii keentay midnimada Soomaaliya, yuusan 2020 taasu shaki gelin. Magaalada Hargeysa ayaynu ku saxeexanaa, xilkan aan ku wareejinaya, halkaana waxaan keenayaa dhammaan golaha shacabka oo dhan. Xataa Farmaajo waxa uu markaasi ogolaaday hadal Muuse Biixi kasoo fakaday oo ahaa muddo Hargeysa ma kusii shaqeyn karaa, isagoo taa yidhi: marka adaa madaxweyne ah, waxaana la dhisayaa dowlad aad adigu madax ka tahay, anugu markaa waxaan ahay shacab, sidaa daraaddeed adiga ayaa u door leh meeshay noqonayso. Waxaa lagu tilmaamaa fursaddii ugu weyneed ee gooni iskutaagga Somaliland usoo xaroolaha abi ay ku gaadhi lahaydna wax kasta. Hase yeeshee, waxuun ka yar 3 sannadood Somaliland sheegashadeedii dhuleed iyo sidoo kale wixii ay dhahaysay waa xuduudo waxba kama jiraan. Muuse Biixina wuu ka baxay arrintaasi kadib markii la sheegay inuu buufiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu aada uga xumaaday heshiiska Soomaalidu isugu soo dhawaatay. Sida uu sheegay wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka Soomaaliya Khadar Mahdi Guuleed oo u warramay warbaahinta, waxa uu xaqiijiyey in maalintaas albabakhi weynaaya ku dhacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka mid ahay xataa inuu isku qaaday gaadhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya calanka Soomaaliya ka babanayo. Malaha waxa uu ka waday isla meesha uu ku jibooday ayuuba isku caleema saaray, oo markaa gaadhigii Farmaajo ayuu geli gaadhay, kadibna waa laga soo qabtay. Iyadoo taasi oo dhan ay jirtay, haatan Somaliland iyo dadkeedu weli waxay la-yihiin meel si rasmiya ay siyaasadooda ugu qotomiyaan. Somaliland dhowr arrimood ayay caalamka u sheegi jirtay, waxaana ay ku raadin jirtay dimuqraadiyad, nabadgelyo iyo midnimo. Saddexdaas arrimood waxay ahaayeen kuwo ay sheegi jirtay. Ta koobaad markaasi ku saabsaneed nabadgelyo, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland o dhan, haa, waa xaqiiq waana run, nabadgelyo ayaa ka jiri jirtay inta ay maamulka Somaliland gacanta ku hayeen, marka laga reebo magaalada Laascaanood oo 15-kii sannadood ay gacanta ku hayeen ahayd xere dhiig, magaalo maalin walba iyo habeen walba bishii ilaa shan ilaa toddoba qof lagu dilo oo joogto ah, madaxana loo soo duubto, laba calina aysan isweydiin, taasoo ay ugu dambeysay maalintii ciidanka Somaliland laga saaray 6-dii bishii February. Ilaa iyo maantana qof la gara waayey cidda dishay aysan ka dhicin. Macnaheedu maaha Laascaanood dad laguma dilin, laakiin macnaheedu waxaa weeye Laascaanood qof aan la garanaynin qof dilay laguma dilin. Taasina waa mid ka mid ah mucjisooyinka iyo mahadhooyinka waaweyn ee Soomaaliya 100-ka sannadood soo socota xuso doonto. Magaalo ay joogeen 8000 oo askari oo afarta garjaho ka jooga, dhammaantood Soomaaliya, qaarkood qaraabo ku lahaa magaalada, kuwana ay magaaladaba u dhasheen oo kasoo jeedeen, ayaa waxaa la xaqiijin kari waayey cidda ku dilaysay haldoorkeeda 200 ee qof ku dhowaa. Waana arrinta ka dhalatay caadifada iyo kacdoonka aadka u weyn, kaasoo sababay in Somaliland laga eriyo gobolka Sool meel 120 kilomitr u jirta magaalada Laascaanood. Qodobka labaad ee arrintaasi la iibi jiray wuxuu ahaa dimuqraadiyad. Taasi goor sii horreysay iyo godka ku dhacday. Tan iyo intuu xukunka uu qabsaday Muuse Biixi Cabdi, xadhigga iyo cadaadiska aadka u xoogan, xanuujinta dadka iyo in xataa aan qofna laga xishoon, odayga waxgaradka, suldaanka, qofka waayeelka, sidoo kale gabadha iyo wariyaha, hadday gabarh tahay iyo hadday wiil tahay, mid gabyaya oo abwaana oo laga xishoodo iyo gebi ahaanba aysan jirin ayaa noqotay. Taasna waxay noqotay inta badan hay-adaha human rightska oo dhan waraaqaha ugu badan ee Soomaaliya ay ka qoreen sanadkii 2020 iyo 17, 2017 ilaa 2023 oon isha mariyey, meelaha ugu badan ee tacadiga ugu badan uu ka dhacay dalka oo dhan marka la isku daro, Somaliland ayaa hogaaminaysa. Waxaan ka hadlaynaa laga soo bilaabo Baydhabo ilaa iyo Hargeysa. Puntland kiisaska ka dhacay dhinaca wariyaasha ah afar jibaar waxaa ka badan ka ka dhacay Muqdisho. Ka Muqdisho ka dhacayna 11 jibaar waxaa ka badan ka Hargeysa keliya ka dhacay. Intaasi waxay muujinaysaa sida ay arrinta dimuqraadiyadduna ay daaqad dheer uga baxday. Muddo dhaafka xilka ee Muuse Biixi Cabdiya laysku qabsaday ayaa iyaduna mid kale meesha ka saartay. Sidoo kalena loolanka iyo geopoliticska iyo dagaalada qabow ee uu dhex galay Muuse Biixi ayaa iyaguna ay ku hafatay. Taasina waa mid kale oo gebi ahaanba istaraatiijiyadda ay ku taallo Somaliland ka sokow halis aada u weyn gelinaysa dadka Soomaaliyeed, ayadoo sidoo kalena ay soo qurinayaan kooxaha qaarkood. Dhowaan ayaa war la sheegay inuu kasoo baxay ciidanka Somaliland waxaa lagu handaday qaar ka mid ah dadka loo yaqaano mucaaradka, waxaana loo sheegay in mucaaradku ayba doonayaan inay la heshiiyaan quwadaha ay ka mid yihiin Iran iyo Russia, taasoo khalkhal aada u weyn iyo buuq weyn gelisay xataa nidaamka iyo weliba dhexdhexaadnimada ciidamada Somaliland. Haddaba sida muuqata, Somaliland waxa ay gebi ahaanba ay taagan tahay bartii ay taagneen sanada ka hor. Dadka qaarkoodna waxayba sheegaan inay Somaliland maanta ka dhaqaala liidato intii hore, ka dhul yar tahay intii hore, sidoo kalena ka midnimo yar tahay intii hore. Taa waxaa sii dheer iyadoon Muuse Biixi weli uusan garaysan inuu xilka ka dego.
Dhowaan wuxuu ku tooqay kuna hanjabay inuu doonayo Suuriya saxiix uu ka qaato xubnaha mucaaradka ah si ay ugu ogolaadaan in natiijada ay u qirayaan inuu isagu ku guuleysan doono. Waa sheeko cusub oon abid laga maqal nidaamka wax laysku doortay dimuqraadiga ah ee dunida oo dhan. Dunida oo dhan qof qira ama sheega in uu laga guuleysanayo ma jiro. Qof walba wuxuu ku dadaalaa inuu guuleysanayo. Ruux kastana wuxuu naftiisa iyo niyadiisa u sheegaa inuu yahay guulaystaha, waayo hadduusan sidaasi isu maaweelin maba noqon karo guulaystaha. Sidaa daraaddeedna waa markii ugu horreysay ee lagula dhiirido dad mucaarad ah ii saxeexa inay ka guulaysan doona. Waana hadallada uu Muuse Biixi uu suuqa geliyey, markii dambena uu si badheera isagu uga sheegay warbaahinta. Isku soo wada duuduub, 33 sannadood ay Somaliland ay sheegayso inay ka maqan tahay nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa run in aan magaalada Muqdisho wax badan u hagaagin iyaga laftooda, oo weli ciidamada shisheeye ay dhooban yihiin, laakiinse waxaa sax ah in Somaliland aysan ka dhaqaaqin meeshii ay taagneyd, gebi ahaanbana ay Muqdisho maanta ka dhaqaala roon tahay, xataa haddii laysku daro dakhliga Somaliland oo dhan. Adiga see u aragtaa?